Xaaladii ugu dambeeyay gobolka City ayaa idina soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ula socon Doctor Shide oo markaasi marka hore aan kusoo dhawo. Doctor Shide, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa arrintii Abiy Axmed maanta baarlamaanka ee dalka Etoobiya hortagay, islamarkaana la sheegay in Abiy Axmed waxyaaba badan oo ku nunucsaday ay kamid tahay kiiska badda, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa, waxyaabahaas bal noo dhexmar waxyaabihii oo ka hadlay Abiy Axmed.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee khudbadii uu maanta ka jeediyey golaha baarlamaanka ee dalkaas Etoobiya mid waxay si weyn looga dhowr sugayay ee warbaahinta caalamka iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeedna ee su-aalaha la weydiin doono ee ku saabsan dhanka iyo Somaliland iyo heshiiskii uu la galay 1da January maamulka Somaliland, waxyaabaha uu kaga jawaabi doono iyo halka uu wax marayo iyo wadahadaladii Turkiga ee fashilmay ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshaha dowladiisa hadda u yaala iyo ajendayaasha ugu horeeya ama tallaabooyinka ugu horeeya Etoobiya hadda qaadayso ee maalmaha aynugu soo aadan. Su-aalahaas oo dhan oo baarlamaanka ee miiska u saara oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee halkaasi ku qorshaysnaa ayaa rabnaa waxay rabnaa bulshada Soomaaliya dulmaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya baarlamaanka ayaa horta codsigan la yimid inay weydiiyaan. Baarlamaankuna waxay sheegeen in xaaladda dalku ay marba marka ka dambe iskasii darayso, colaaduna ay sii faafayso, guud ahaana dalka Etoobiya ay hadda colaadu si cayiman uga socoto oo hal deegaan oo nabad ah inuuna dalka Etoobiya ka jirin ama deegaan deegaan u tallaabi kara uuna jirin. Deegaankii keliya ee Itoobiyaanku ay u qaxi jireen dhaqaalahoodii iyo oola carari jireen iyo nabadooda inay ku nabadgalaan deegaanka Soomaalidu, deegaanka Soomaalida colaad baa ka bilaabatay iyaga Canfarta. Wadadii caadigeeda isku xidhaysay Addis Ababa iyo gebi ahaanba Jigjigana way go-an tahay. Wada waa gobolka City ahayd, gobolka Cityna waa meesha lagu dagaalamayo. Xaaladda halkaas ee saa u cakiran, su-aalaha laga weydiiyey waxaa kamid ahaa, su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya halka uu hadda maray. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida waadixa wuxuu ka hadlay in ayna Etoobiya ayna kala qaybinta Soomaaliya ayna marnana rabin oo Etoobiya ay midnimada Soomaaliya ay jeceshahay. Wuxuu sheegay Etoobiya in ay dalalka dariskeedaha ay si hoose iyo si koraba ay ula hadashay, rabitaanka Etoobiya iyo baahida haysatana ay ugu sharaxeen. Kadib wuxuu sheegay gebi ahaanba dalalkaasi inayna ka garaabin dhawaaqa Etoobiya, wax jawaab ahna aynan ka helin. Laakiin markii ay dalalkaasi waxu sheegeen ay jawaabta waayeen, inay maamulka Somaliland ay daaqada iyagoo guux ay kasoo galeen. Iyagoo guux markay kasoo galeenna Etoobiya dee hunguri baa galay. Hunguriga maamulka gooni goosadka in Soomaaliyan hoos tegin waa in laga faa'iidaysto. La taliyaasha Abiy Axmed ayaa barnaamijkaas ku programmay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed inay horta Etoobiya u siman yihiin. Wuxuu yidhi qabiilada Soomaaliya ee dalka Soomaaliya xortaha degan dhammaantood qabiil Soomaaliyeed oo gudaha Itoobiyana deganeen oon dalka Etoobiya ka tirsanayn mala buu yidhi. Bal halka qabiila wuxuu yidhi Soomaaliya een Etoobiya degin ee Soomaalida ha noo soo sheegaan buu yidhi. Dhammaan wuxuu yidhi Etoobiya ka tirsan yihiin, si wanaagsan bayna Etoobiya ula nool yihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu horta ummadda Soomaaliyed walaalaan nahay buu yidhi, isagoo afkiisa laga dhadhansanay inuu sida Oromo u hadlayo, ay Oromadu ay dhahaan anagii Oromadu anagii Soomaali kushitig baan nahay, walaalaan nahay. Marka wuxuu yidhi annagii horta Soomaali walaalaan nahay, xilka Itoobiyana hadda anaa haya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annaga marnana intaan xilka hayo ma dhacaysa buu yidhi inaan Soomaali kala qaybiyo. Gebi ahaan horta meesha wuxuu ka saaray wixii aqoonsiga ee maamulka Somaliland ay u durbaantumayeen Axmaarana xigtada ahayd
oo asbuucyada soo socdaan la aqoonsanay dhahay
ay dhahayeen, gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Wuxuu yidhi annaga mar kasta waxaan diyaar u nahay wada hadal. Wuxuu yidhi Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed diyaaradaha ay raacayso ee kharashka badan ay ku bixi ee adduunka ay ku wareegayso, walaalayaal intaad iskuul iyo jaamacado ku dhigataan Addis Ababa imaada, innagaa walaalaho dirsa aan wada hadallo sidaan ku wada noolaan lahayn iyo sidii wax ganacsi noo dhexmarin aan ka wada sheekaysanay, Addis Ababa aan isku imaana yidhi. Gebi ahaana waxaa iska daysaan biri kharashka inaga baxaya diyaaradaha ee rabtaan biri adduunka inaad wax ugu sheegtaan, iska daayay biri, kharash badan ayaa taasi inaga baxaya. Hadalka ummadda Soomaaliyeed way ka jawaab celiyeen oo dee waxay u arkeen inuu yahay nin maaragtay boorsku qaris oo maaragtay khayaano weyn dhigaya. Sidoo kale dad baa waxay dadka Somaliland saraakiil waxaa arkay wax qoraya iyagana oo sheegay inay hadalka Abiy Axmed laba loo kala qaaday bay dheheen. Waxay dheheen markuu hadlayo wuxuu la hadlayay Soomaaliyada koonfurta, Hadalka way bedeleen.
Gobolada waqooyi kuma jira.
Dadka wax loo sheegaya bay dhan waqooyiga ka mid ma. Dadka la leeyahay lama kala qaybinayo waa koonfurta inay Somaliland waa dal gaar.
Micnaha anaga Soomaali
Dadka in kala qaybintooda inu marnana kala qaybinayn uu ka hadlay waa koonfurte, reer waqooyi ka mid maaha bay leeyihin.
Marka muxuu ula jeeday arrintan kale ee ah in Djibouti iyo maxaa la Eritrea, Soomaaliya iyo Kenya ay markaas xiriir la sameeyeen, badna ay ka codsadeen, isla markaana meel wax kala soo degtay Ethiopia codsatay, jawaabna la siin waayo? Soo hadda Djibouti kalama soo dego, hadalkaas maxaa uga jawaabaya?
Maye, horta Jabuutina wuu saameynayaa. Wuxuu yidhi Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya ayaan u bandhignay buu yidhi rabitaanka naga badda. Dee Jabuuti hadda waxbay kala degaan. Marka hadal baa meeshaas su-aal baa ka timid. Su-aasha ka timid waxaa waaye, Abiy badda uu rabaa tu asagu leeyahay.
Badda micnaha mar raba dee wax kala soo dego dee marka.
Haa, wax degitaan ma rabo Abiy. Dee laamina way furan tahay, Jabuuti way jirtaa, Soomaaliya heshiis kala geli, laakiin Abiy wuxuu rabaa deked aan canshuur lahayn, bila canshuur ah.
Iyo dee taas ma helaaye.
Abiy tuu rabo waa taas.
Taas.
Tuu u bandhigaya dalalka hadda Kenya muuna kusoo darin. Wuxuu yidhi Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa miskiin baa miskala fulo maqal jirta.
Suudaan uu kusoo dhex darsaday.
Ha, Suudaan kusoo daray. Marka
Kenya ma imaan karee, Kenya ma yeelayso waxaas.
Ha, de Kenya waa dowlad weyn. Marka wuxuu yidhi dowladaha saasaan ugu sheegnay. Marka Abiy badda uu rabo ma aha baddii caadigeed maaha ee dekada wax lagala soo degay. Abiy badda uu rabo waa bad asaga u gaar ah. Dalalka wuxuu weydiisanaya waa bad u gaara iyo dekad u gaara waay. Waana rabitaankii hore Etoobiya ay sheegayso. Marka ma jiraa dal Etoobiya firi wax kusanaya? Su-aashu taas waay.
Ma jiraan. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor wuxuu sheegay wax boqolaal sano ka hor jiri jiray in hadda dowladda Etoobiya soo celinayso, taasoo ka dhigan in Etoobiya markeedii hore ay bad lahayd ama landlocked aysan ahayn ee dhowr boqol oo sano dadka joogay ee markaasi Etoobiya joogay waxay sheegeen in Etoobiya landlocked aysan ahayn, laakiin ay u baahan tahay bad sida ku heli doonta Eritrea ka tirsaneed, laakiin landlocked maba ahaan kartaa xitaa Eritrea iyadoon xisaabinayn bad kalaa leedihiina lagu yiri oo bad kale raadsada.
Eritrea ka tirsanayd.
Marka qorshahaasi dhowr boqol oo sano kadib waa la soo celiyay uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagana buwaagtooda qararadii ee la horgeeyey markay Turkiga tageen way ku jirtay oo waxay leeyihiin anagu bad la-aan maba nihinba. Marka taas way og tahay in bad ayagu leeyihiin inay raadinayaan ama Soomaaliya xoog kaga doonayaan badda.
Maya, dee Etoobiya bad way lahaan jirtay. Qararadan way ku jirtaa in Etoobiya bad lahaan jirtay. Badda ay lahaan jirtay waa baddii Eritrea waa labada dekedood ee Eritrea ku yaala ee Siyaasa Feerku uu ka taliyo ayaa Etoobiya ahaan jiray. Eritrean waxay ahayd maamul ka mid ah Etoobiya ka ahayd. Marka badda ayaga qararada u gashay waa tii Eritrea, ta Soomaaliya maaha. Itoobiyana weligeed Soomaaliya mayna xukumin, dhul Soomaaliyeedna weligeed mayna ka talin jirin. Ma fahantay? Marka Etoobiya waxaa haysa siyaasad xumo ayaa haysa. Abiy Axmed wixiis waa qariska tuur. Khudbadda Abiyna turjumaadda weli way sii socotaa oo wararkeena dambana waan ku dari doonaa. Marka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, khalkhal siyaasadeed weyn ayaa ku jira gebi ahaan. Wixiis waa qariska tuurnimo. Wixii la sugayay iyo hadalka qaabka u yidhi hadal khayaano iyo ay ka muuqato munaafaqad aad u badan ayaa ka muuqata hadalka ee ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Gooniw. Muuna kala cadaynin qaabka uu waxraba, laakiin dee maarata madaxlaalaadis iyo maaragtay sasabasho iyo calaacal iyo hadal aada u jijilicsan ayuu ka sheegay dhanka Somaliland.
Taasoo u malaysa afgobaadsi oo markaas ku doonaya in dowladda Soomaaliya xiriir la sameyso.
Ha, waa lagu yaqaanaa taas.
Waa mahadsan tahay Shida, waa ka gudbaynaa dhanka iyo gobolka City, maxaa u dambeeyey?
Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ugu dambeeyey in ay ciidamada Soomaalidu gebi ahaanba ay go'doomiyeen labada magaalo ee kale ahaa Cundhuufo iyo Garbaciise inay go'doomiyeen. Gebi ahaanba ciidanka Soomaalidu magaalooyinkaasi way isku hareereeyeen. Saaka ciidankii gaadhay furinta hore waxay sheegeen in ay joogaan xaafado ka mid ahaa magaalada Garbaciise, wax xabad oo kusoo dhacdeen inaan jirin. Ciidanka Itoobiyana xeryihiisii iska joogaa. Cafarra magaalada way ka qaxday, magaaladuna waa bandow. Garbaciise iyo Cundhuufo wax dhaqdhaqaaqa kama jiraan. Gebi ahaanba ciidanka Soomaalidu hareeraha ayay kala wareegeen magaalada. Waxayna dhahan waan galaynaa, saacad kasta waan galaynaa. Canfartu wax yar bay soo tuurtuuraysaa, waxaana markii laga jawaabo meela galeenba waa la waanaya. Way carareen nimanku, way fogaadeen, saa-id bay u fogaadeen. Gebi ahaan way ka baxeen baa laleeyahay xuduudka deeganka Soomaalida. Hadda wadada laamigaha ayaa hadda la tegayaa. Wadada haddii la tagana gebi ahaanba Canfarta way gudaynaysaa. Canfartu dagaalka muddo dheer bay isdifaacida waday ama weerarka ay waday.
Waxay ku tashanaysay in ay Etoobiya garab soo siin doonto ama dowladda Etoobiya ay dagaalka kasoo qayb qaadan doonto, go-aan adagna ay qaadan doonto, maadaama ay Canfartu ay tahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Waxay ku fikirayeen dacwado badanna ay geen doon, riboodyo badan ay qoran. Xataa madaxweynaha Canfartu oo maalmihii ugu dambeysay Addis Ababa ku sugnaa uu dacwad ka dhan ahaa maamulka deegaanka Soomaalida uu waday, uu lahaa waa nala soo weerar, Soomaali weyn oo dhan baa nagu soo duushay, uu lahaa Jabuuti laga yimid, Hargeysa laga yimid, Muqdisho laga yimid iyo meelo kaleba uu sheegayey. Wixii dhan way socon weyday. Etoobiya ayada ayaa isku mashquulsan, Etoobiya ayadaa dagaalamaysa. Saraakiishii militariga Etoobiya waa tusbax la furay noqdeen. Maxay mucaaradka ku birayaan? Kuwii Oromada waxay ku birayaan jabhadda Oromada ayay ku birayaan, kuwii Axmaarada waxay ku birayaan Axmaarada. Tigrayna horeba looma haynin bade. Tigray waa nimankaa dhulkooda xoreystay ee hadda ama madax banaan bay ku dhawaaqayaan baa laleeyahay, laakiin ayagu madax banaan ma rabaane, inay Etoobiya mar kale sii xukumaan bay rabaan. Waxay hal mar oo kale ka argoos ay halka milyan laga dilay ay rabaan inay u magdhabaan. Markay dalka qabsadaan ay dadka ay godka guraan bay rabaan. Markay ay baabi'iyaan kadib waxay rabaan inay Etoobiya kala diraan, Etoobiya inay kala diraan. Oo Tigraygu waxay rabaan qolo walba intay baarlamaanka federaalka fadhiisiyaan. Tigray halka mid ay ka baqayaan waxaa waaye uu Getachew Reda sheegay, hadday Etoobiya saa isu haysata ay ka go-aan, saacad kasta la soo weeri karaa. Marka wuxuu yidhi dal kaa awood badan oo kugu hareereysan oo xaggaana xuduud Suudaan jooga, xaggana Eritrea ee xuduud la leh, Eritrea Canfar baa xuduud Eritrea la leh, dhan kastana leh, Tigraygu godoonay galayaan. Marka Tigraygu waxay rabaan hal mar oo fursad oo kale inay helaan, halkaa mar ay dhaqaalaha Etoobiya ka ursadaan, dhulkooda ay dhistaan. Siduu Getachew Reda u yiriba, fursad waxaana dhaaftay annagoo, wuxuu yidhi, wax badso wax beel bay tartaa buu yidhi. Annagoo la yidhi sanadkan ku darsa, sanadkan ku sanadka ugu malis wuxuu noo dardaarmay buu yidhi, maalinka ay naga dhammaato ee dantiina ka gaadhaan intaad baarlamaanka federaalka fadhiisaan uu codeeyo Soomaalida Etoobiya way xorowday, Oromiya way xorowday, Axmaaro way xorowday, ha lagu kala tago. Qolo walbana dee waa bur bay la yururtaa, waa seef la yurur, in hal mar xorriyad la siiya rabaan.
Waxbay sugaysaa.
Haddii aad maan Soomaalida la dhaho weyn Etoobiya weyna fasaxday, dee xuduuday xidhanayaan, wax u geli kara mala islaama. Waa dad hubaysan oo waana dad xorriyad u ciil qabo oo aada loo soo celay dadka Soomaalida deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa dad cuqdadi aada uga baxay Etoobiya, aada u ciishay, way bahdishay, way dishay, matalaad fiican kuma le. Matalaadoodu waa mid maaragtay marba marka ka dambeysa kasii daciifaysa. Waa ku uran ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee maaragtay ee dalkaasi Etoobiya Aadan Faarax uuna ka hadli karin xuquuqda ehelkiisa iyo dadkiisa, uuna ka hadli karin waayo, ma fahanta? Marka dadkan way ciilan yihiin, hal mar ilaa Etoobiya inay dhex beeleen. Oromo waa sidoo kale. Oromo waxay leedahay hadda Abiy Axmedkan bay qabiil ahaan u yar ag fadhiyaan mooyeen, ma rabaan Etoobiya inay kasii mid ahaadaan. Waxay leedahay anagu dahab baan leenahay, ceelal waaweyn oo dahabka laga qodaan leenahay, bunkan soo saaraa, qaad baan leenahay. Oromo waxay leedahay waan isku filanaa dhaqaale, beeri iyo wax soo saar baan leenahay. Oromadu inta badan waxay soo saartaa qabandida iyo masirta iyo bariiskiyo yaa dhulkooda aad uga baxa, banankooda waaweyn yaa uga baxa. Dekad meelahayn hadda Abiy wuxuu dekad u raadinaya waxaa waaye inay Oromada meel ay wax ka dhoofisa, ganacsigooda ay ka geeyaan.
Dhaqaale soo galo Oromada, ha.
Haa, yay raadinayaan. Marka Etoobiya nimankan Canfarta Etoobiya sugayeen, wax Etoobiya usoo naxariista ayaa la waayay oo usoo naxday ayaa la waayay. Military Etoobiya dhowr jeer soo diray, dhowr jeer bay fashilmeen. Hadda halka miday military ilaalinaya waxaa waye inay leeyihin magaalooyinka lama soo geli karo. Soomaalida waxay leeyihin magaalooyinka geesaha kala wareeg, banaanka Canfarta ka raadsada. Laakiin magaalada soo gasha waan ku dhex dagaalama, ammaanka magaalo ma wada sugi karo. Soomaalida magaala ayagaa leh inay nin walba guryihiisuna ku laabto rabaa. Dhalinyaro yar yar oo waxaa jirta dhammaantood nin walba gurigooda furihiis uu wato, uu ka soo qaxay uu wato iyo beertiisii buu rabaa. Marka taana isma keenayso, aakhir way ku qasbanaanayaan Soomaalidu inay gudaha u gasho magaalooyinkaasi gooniow. Marka si kastoo ay ahaataba Etoobiya gooniow mid caga weyn ku fadhida ma Soomaalidu baa khalkhal weyn ka qabtee. Hadduu Abiy maanta ku dhawaaqay inay Seylac iyo Lughaye qabsadeen, wax badan looma dirayaba. Ilaa iyo 1 milyan oo askaraa ka helo waxaa ku filan 500 oo wiil oo Soomaaliya hubaysan yaa ku filan. Xaqiiqda ma horinayn wax waa Oromo, Axmaaro niyadjabka ku dhacay dadkooda sida loo gelay ee dagaalka lagula jiro inay Oromo difaacaan marna kursi ku hayaan. Waxaan Abiy wuxuu rabaa kursi in lagu hayo oo lagu ilaaliyo rabaa. Oromo kursi kuma difaacayaan.
Waa kan hadda qaylinayo leeyahay waa la dilaya.
Haa, Tigrayna dee waa gudaayeen. Oromada qaybo kamid ah waxay leeyihiin war ninkan waa nin cilmaaniya, annagu Oromo haddaan nahay 90% muslimiin baa nahay, dadkaas Soomaalida yaan cuqdada loola geli. Waa Abiy kursigan lama dhalanin, geed ka baxay maaha, kursiga wuu ka tegi doonaa. Itoobiyada kalena Abiy, Itoobiyada kale Abiy cuqdad buu noo geliyay leeyihin. Hadda qolada Oromada kursi gaaban baa loogu fadhiya. Hadday maanta Axmaaro qabsato.
Oromo Etoobiya waa laga waayay, waa la isirsirfayn. Tigray hadday qabsadaan, Axmaariyo Oromo way u dhamaatay. Laba Oromo hadda Tigray waxay leeyihiin haddaan qabsanno Soomaalida unbaa qola aan soo dhaweysan karna jirta. Hadda Tigray hadday Etoobiya qabsadaan mar kale, Soomaalida waxay ka dhigayaan awoodda labaad ee dalka.
Xil muhiima siin doonaan.
Xeelal muhiimsan weli inay dhahaan baa laga yaabaa, war ciidamo military Etoobiya intay kala diraan uniformka ka dhigaan, ay nin walba ay taariiba dhahaan badaha gala, inaan ciidamo cusub baa la qori Soomaaliya Tigray bis yaa la qori military Etoobiya.
Shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu dil ka badbaaday dhowr jeer oo kala duwan, islamarkaana uu sheegay in ay jiraan mucaarado doonaya in asaga dilaan ama afgembiyaan, laakiin aysan u suurageli doono. Taas wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kaloo markaasi jirto in Somaliland iyo wasiiradeeda isugu yeeray Muuse Biixi Cabdi, maadaama war weyn oo kasoo yeeray dalka Etoobiya oo ah inaan Soomaaliya madax banaanadeeda aan la taaban doonin, sidaas daraaddeedna Somaliland laga hadlo arrinta mustaqbalka waxa ay uga jawaabi doonaan Abiy Axmed hadalkiisa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.